Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan aynuu nimid kormeer. Run ahaantii, waxaan marka ugu horeysaba aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawacyadu ka soo gaadhay in Ilaahay uu dhaawacyadaasi u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo oo uu Ilaahay u cawil celiyo ayaan ka Ilaahay uu u boogadhayo ayaan halkan marka horeba uga ducaynayaa. Mar labaadka, waxa aan soo eegnay dadkaasi oo run ahaantii adeeg loo sameeyey, adeeg hufan loo sameeyey oo qalliimo kala duwan loo sameeyey. Qalliimada iyo daaweyntooda iyo kharashkoodaba waxaa dusha u qaatay oo ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cusbitaalkuna wuxuu uu ku amran yahay inuu dadkaasi si lacag la'aana iyo adeeg joogtaa ugu shaqeeyo ilaa inta ay bogsanayaan. Dhinaca labaad, waxa aanu soo marnay kormeer aanu qaybo kala duwan oo cusbitaalkaa ku soo marnay. Waxaanu aragnay qaybta loo dhisaya hadda lagu kordhinayo qaybtii keliyaha oo run ahaantii dhismo casri ah oo ay naga bixisay dowladda Imaaraadku, qalabkeediina ka halka ayaanu yahay oo maalin dhow shaqayn doona. Aad iyo aad buu dhismahaasi uu u dhammaystirnaa oo qalabkiisuna u dhammaystirnaa. Qaybta waalida iyaanu dhimirka iyaanu iyadana soo marno, ay xukuumaddu rehabilitation weyn ku samaysay, servicekiina wax laga bedelay ama adeegii dadka loo qabanayna wax laga bedelay, oo run ahaantii ay ka muuqato aynu arkayna ilaa creamkii qofka jidhka loo marinayey uu kabarka ugu jiro uu yaallo. Waxaynu aragnay in meesha ay dadku ku nool yihiin ay la mid tahay waararka kale, haddaanay kaba nadaafad badnayn. Marka hawshaana wax weyn baan ka qabannay. Kajinkoodii baan soo aragnay wax loogu karinayey. Hawshaas oo cusbitaalka iyo dowladda iyo dad ehlu khayriba iska kaashadaan, iyadana wax weyn baa laga qabtay. Dhismihii baynu soo aragnay oo iminka inoo dhammaaday, qalabkiisiina uu inoo maqan yahay oy wasaaraddu bixinayso iyo qayb cusbitaalku bixinayaba. Dhowaan waa la qalabayn doonaa. Lacagta lagu dhisay dhismaha weyn waxa bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qalabkiisana bixisay xukuumadda. Maalin dhow marka uu dhismo ayaynu qalabku yimaado iyo iyadana la furi doonaa. Qaybta shaybaadhka ee COVID-19ku iyaduna waa qayb kale oo ay wasaaraddu ka mas-uul tahay oo waa shaybaadhkii qaranka. Waxaa loogu adeegaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hadday tahay kuwa xanuunka calaamadihiisa lagu arkay oo si bilaasha loogu adeego ama loo dhakhaatiirtu usoo diraan oo si bilaasha loogu adeego, iyo dadka dhoofaya ee u baahan inay helaan shahaado oo laga qaado ajuuro ay shahaadadaasi ay khasirto, oo qofkii shahaado doonaya ajuuro yar ee laga qaado oo ay wasaaraddu taana ay ka mas-uul tahay. Iyadana waxaa lagu sameeyey casriyeyn iyo dib u habaynoo waynu soo marnay. Adeegaasina si wanaagsan buu socdaa. Mishiinadii oxygeenta oo la rakibaya ayaynu soo marnay oo laba mishiinoo waaweyn iminka cusbitaalka ay yaalaan. Waxaynu kaloo aynu soo marnay qaybaha kala duwan ee cusbitaalka. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxda cusbitaalka guud ahaan oo uu horjoogo u yahay ama hormuud uu yahay Doctor Axmed Cumar Askar, oo run ahaantii intan u dambeysay dardar weyn geliya cusbitaalku siduu u noqon lahaa cusbitaal standard ah oo adeeg fiicanna bixiya. Hawsha iyadu intaa ayay ku koobnayd. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.